حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، لما هنئنا في رغدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
لقينا الحلم في سعد فما أبهاك يا سعد، وأيام بها خضنا غمار الجهد لن تعد، غمار الجهد لن تعدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا المجد.
حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، حمدا إلهي لولاك لما هنئنا في رغد، لما هنئنا في رغدي.
أتى صبح تخرجنا بعيد الصبر والجهد، وطلت شمس بهجتنا وقلدنا سنا المجد، وقلدنا سنا.
فرحنا عم والدنا بالحب تشدو، بدرنا تم يبعث الأفراح يحدو. أيها العزم نحن من للعلم جد، شملنا التم زيد تراحبا وسعد. فرحنا عم والدنا بالحب تشدو، بدرنا تم يبعث الأفراح يحدو. أيها العزم.
Dalada horumarinta gabdhaha ee magaalada Mombasa faraceeda oo qeyb ka ah 16 xarumood oo ay daladani ay xarumo ay ku leedahay oo ka mid ah gudaha dalkan iyo weliba sidoo kale daafaha dunida ayaa munaasabada aad u heer sareysa oo ay ku qalinjibinayeen arday xifdisay Qur-aanka Kariimka 30-ka juz oo ka kooban yahay iyo weliba sidoo kale kuwa xifdiyey 20 juz iyo 15 juz iyo kuwo kale oo bartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa loogu qabtay howl ku yaala magaalada Mombasa. Munaasabada oo lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa sidoo kale hadalla waxaa ka jeediyey qaar ka mid ah culamadiinka magaalada Mombasa oo lagu martiqaaday. Ururkan ay ku mideysan yihiin gabdhaha ee horumarinta gabdhaha ayaa waxaa la aasaasay sanadii 2015-ka, iyadoona asaaskeeda uu qeyb weyn ka qaatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed kuwa ugu magac dheer dalkani Kenya, iyadoona uu sheikhu sidoo kale isaga iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah culamadiinka ay ku bixiyaan duruus markaasi gabdhahan ay ka faa'iidaystaan, imtixaankan ay qaar ka mid ah iyaguba ay ka qaadeen. Munaasabadda siday u dhacday iyo weliba sidoo kale halkan hadallo ay ka jeediyeen martidii lagu martiqaaday, daawadayaal.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah baa mahad iskale oo halkaan iskugu keenkeenay kulankan quruxda badan leh oo aan u qabanay xafladan gabdhaha qalinjibinayo xifdi iyo tafsiir isku jiro iyo xifdi keligiisba. Waxaan rajeynayaa xafladan inay inoogu bilaabato si qurux badan, inoogu dhammaatane si qurux badan, Ilaahay idinkiis. Marka koowaad waxaan si qoto dheer ugu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waalidiinta, macallimiinta iyo martida sharafta leh ee taageerada joogada la garab taagan gruubkan. Kasoo qaybgalkiinu waa inoo dhiirigelin iyo horumar joogto ah. Barnaamijkan waa barnaamij ku baxo qaab online ah, fii sabiilillaahi uuna ku baxaa. Micnaha waxaa ka wadaa bilaash waaye oo wax qarash ee liskama qaato. Ardaygana isaga oo gurigiisa joogo ama qoob goobtiisa shaqada ama ofiskiisa ayuu qaadanayaa cashirkiisa. Waa barnaamij madax bannaan oo diiradda saaraya Qur'aanka iyo tafsiirka, sidoo kale naxwaha iyo sarfiga. Barnaamijkan maanta xafladihiisa waxay ka kala dhacayaan 16 magaalo. Sanad walba bisha Shacbaanka waxaa loo qabtaa ardayda takharujaysa xaflad. Sanadkan waxay ka dhacaysaa 16 magaalo. Waxaa ka bilaabanaa kow magaaladeena aan hadda joogno, Mombasa. Sidoo kale waxay ka dhacaysaa Nairobi, Gaarisa, Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Laascaanood, Goldogob, Jabuuti, Kismaayo, Jigjiga, Qaahira, Cumaan iyo South Africa. Alxamdulilah. Ujeedada xafladan ujeedada loo qabtay waxaa waaye arday gashay imtixaanka oo kale ah xifdis keligiis, tafsiir iyo xifdis isla socda, tafsiir keligiis.
Tirada ardayda imtixaanka gashay sanadkan 2026-da waa 2530 arday, alxamdulilah. Taariikhda horumarka haddaan waxyar ka hadlo, barnaamijka horumarka gabdhaha wuxuu soo bilaabday sanadka 2015-ta, isagoo ku bilaabmay in arday walbo Qur-aanka intuu ka hayo in lagu subciyo. Waxaa lagu soo kordhiyey xifdis iyo tafsiir wada socda. Sidoo kale haddana waxaa dib looga soo kordhiyey axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddana xifdis gaar ah, Shamaa'il Almaxamediya, naxwe iyo sarfi oo Qur-aanka lagu tadbiiqinayo. Waxyaabaha inoo hirgelay waxaa ka mid ah, Ilaahay mahadiis iyo fadligiisa, ardaydii ugu horeysay waxay dhameeyeen 30-ka jus tafsiir iyo xifdis sanadkii 2020-ka. Haddana ilaa sagaal kooxood ayaa dhammaysay barnaamijkan. Waxaa noo hirgelay sidoo kaleeto qorista tafsiirka oo af Soomaali lagu qoraayo, lagana qoraayo afka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Allaha barakeeyo, ayadoo hadda lagu guda jiro marxaladda sixitaanka iyo qurxinta kitaabka. Sidoo kaleeto waxyaabaha inoo hirgelay waxaa ka mid ah, Ilaahay fadligiisa, ardaydii ugu horeysay ee dhameeyey 30-ka jus tafsiirka waxay u fariisteen imtixaanka 2020-ka. Ardaydii labaad ee dhameeyeen 30-ka jus ee tafsiirka ayagana imtixaanka waxay u fariisteen sanadkan 2026-da. Labadaba waxaa imtixaan ka qaaday sheekheena weyn, Allaha barakeeye, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Daruusta ka baxdo horumarka gabdhaha, duruusta sida joogtada ah u baxdo way qeybo badan yihiin. Waxaa jirto koox isbuucii qaadata laba maqro xifdi iyo tafsiir isla socda. Sidoo kale waxaa jirto koox qaadata isbuucii hal maqro xifdi iyo tafsiir isla socda. Sidoo kale koox qaadato isbuucii saddex beej xifdi iyo tafsiir isla socda. Sidoo kale koox qaadato laba beej xifdi iyo tafsiir isla socda isbuucii. Sidoo kale waxaa jirto kooxo muraajaco joogto sameeyo, juz iyo xisib, tafsiir iyo xifdi isbuuc walba, kuwaas oo loo qorsheynayo insha Allah inay imtixaan ku galaan Muxaram. Waxaana ka qaadi doono sheekheena, hadduu Ilahay idmo, Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Gunaanadkii iyo gebagabadii, waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurgeliyey guulahan iyo horumarkan oo Ilahay inoo fududeeyey. Himiladeena iyo higsigeena dheer wuxuu yahay inaan soo saarno jiil lagu barbaariyey Qur'aanka Kariimka, isla markaana bulshada u horseeda khayr iyo hanuun iyo horumar. Intaas ayaa kusoo gebagabeynaya warbixinta ku saabsaneed barnaamijka horumarka gabdhaha. Waxaa ku furfuranaynaa aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa u wacayaa Daaliba Saciida Maxamed oo inoogu furfuranayso aayado Qur'aan ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Jazaaka Allahu khayran xabiibtii, baaraka Allahu fiik. Aaday u mahadsantahay gabadhaas. Waxay ahayd Saciida Ibraahim oo inoogu furfuranaysay aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa inoogu xigi doonto kelimatu shukri oo inoo soo jeedin doonto daaliba Aamina Maxamed.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل القرآن نورا للقلوب وضياء للعقول وشفاء للصدور وهدى للعباد إلى سواء السبيل، وجعل العلماء ورثة أنبيائه وحملة كلماته، فبهم تزدهر الأمم وتعلو القلوب وتسمو النفوس. والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله الذي كان خلقه القرآن وبلغ الرسالة الأمينة وهدى الأمة بالحق، وعلى آله وصحبه أجمعين الذين ساروا على هدي الكتاب وسنة الرسول إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحضور الكرام وضيوفنا الفاضل، أحييكم بتحية مباركة طيبة ملوءها المحبة والإجلال، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام يفيض ودا ومحبة وترحيبا يليق بمقامكم الكريم. نرفع إليكم أصدق كلمات التحية وأرق معاني الترحيب، فحللتم أهلا ونزلتم سهلا، وازدانت بكم هذه المناسبة المباركة، وتشرفت بكم القلوب قبل القاعات. يسرنا أن نرحب اليوم بضيوفنا الكرام، كل باسمه ولقبه، الذين شرفونا بحضورهم وزادوا على حفلنا قدرا ومكانة وجلالا وجمالا. فحللتم أهلا ومرحبا بكم عدد ما نزلت آيات القرآن، وعدد ما تلت الألسن من ذكر الله، وعدد ما خفق في القلوب من حب العلم والهدى. حللتم منزلا كريما ونزلتم مقاما عظيما، وازدانت بكم أجواء المجلس، فمرحبا بكم ترحيبا يليق بعظمة القرآن وبجد واجتهاد طالباتنا المخلصات وبجهود المعلمات الكريمات وكل من ساهم في إنجاح هذا الصرح المبارك. ونسأل الله عز وجل أن يبارك جهودكم جهود ونسأل الله عز وجل أن يبارك جهود الجميع، وأن يجعل حضوركم هذا شاهدا لكم لا عليكم، وأن يكتب لكل طالباتنا ولكم الأجر والثواب، وأن يديم علينا نعمة القرآن وهداية كتابه، وأن يظل هذا المجلس منارة للعلم ونبراسا للسلوك المستقيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaak Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Waxay ahayd gabadhaas Aamine Maxamed oo inoo soo jeedinaysay kelimatu tarxiib wa shukr. Waxaa inoogu xigi doonta Adaaliba Faaduma Xuseen oo inoo akhrin doonto aayado tafsiir ah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، ثم صلاته وسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo tafsiirka Qur'aanka, aayado ka mid ee Suuratu Albaqara ee ku saabsan axkaamta Ramadaanka, maadaama ay bisha Ramadaan ay fooda nagu soo hayso, inaan axkaamteeda wax yar ka taabta ayaan rabaa. Ramadaankana wuxuu ahaa cibaadooyinka sida tartiibta ee loo jideeyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu imaado magaalada Madiino, wuxuu soomi jiray bil kasta, wuxuu ka soomi jiray 3 beri inta Ramadaanka la jidaynin.
Wuxuu kaloo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu soomi jiray yowmu Cashuura ee Muxaram 10-keedana uu soomi jiray. Marxalada kale oo xigtay waxay ahayd markii aayadahan la soo deji oo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, iyo aayadda kale ayaaman macduudaat. Bismi illaah. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, kutiba waa la qori, calaykum dushiina waxaa lagu qori, assiyaamu soonka ayaa lagu qori, kamaa sidii kutiba loogu qori cala aladiina kuwa dushooda min qablikum ee idinka idinka horreey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad isjirtaan oo Alla ka cabsataan. Soonka Alla subxaana wa tacaala waa nagu dhiirigelin, wuxuu leeyahay ummadihii idinka horreeyeen way soomi jireen. Faa'iidada labaadna waxay tahay wuxuu faa'iideeyaa taqwa. Taqwadana waa qalbiga ayuu ilaaliyaa, oo ruuxa soom waxaa laga doonaya inuu afkiisa iyo adinkiisaba ilaaliyo, oo sidii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay: waman lam yadac qowla azuur waalcamalu bihi falaysa lilaahi xaajatu an yadaca dacaamuhu wa sharaabuh. Qofka hadduu soomo waxaa laga doonayaa inuu afkiisa iyo idinkiisaba u ilaaliyo. Ayaaman maalmo ayaa la waajibiyey, macduudaatin oo la tiriyey. Soonka saan ognahnay waa maalmo tirsan, ama waa 30 maalin ama waa 29 maalin. Faman ruuxii kaana ahaado minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan, ow amase calaa safarin safar dushiisa ahaada, faciddatun facalayhi dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro min ayaamin maalmo ukhraa oo kale. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yudiiquuna ay soonka kari karin fidyatun furasho ay soonka iskaaga furtaan, dacaamu miskiina miskiin quudintiis ayaa ahaatay. Faman ruuxii tadawaca samafala khayran khayr fa huwa kaas ayaa khayrun u khayr badan lahu asaga. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna ku wax garanayo. Shahru Ramadaana Ramadaanka bisha alladii midkii weeye unsila la soo deji fiihi dhexdiisa alqur'aanu ee qur'aanka, hudan asagoo hanuuniye ah, linnaasi dadka hanuuniye u ah, iyo wa bayinaatin iyo xijooyin cadcad asagoo ah oo min alhudaa hanuun ka mid ah, iyo walfurqaani asagoo furqaan oo xaqi iyo baatilka kala saaraayo. Faman ruuxii shahida xaadiro oo minkum idinka idinka mid ah ashahra ay fii shahri Ramadaan ee bisha dhexdeeda xaadir, falyasumhu ha sooma. Waman ruuxii kaana ahaado mariidan mid xanuunsan, ow amase calaa safarin safar dushiisa ahaado, faciddatun facalayhi dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tiro min ayaamin maalmo ukhraa oo kale. Yuriidu Allaahu Alla wuxuu dooni bikum idinka wuxuu ila dooni alyusra fudaydka, walaa yuriidu mana doonayo Alleh bikum idinka alcusra culeyskana idima doonaayo. Alla waxuu kaluu dooni walitukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata ee tirada, iyo walitukabiru Allaha inaad Alla weysaan ayuu dooni calaa maa hadaakum calaa hidaayati iyaakum hanuunintuu idin hanuuniyey darteed, walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukrisaan. Bisha Ramadaan waa bisha Qur'aanka la soo deji, waa shahru Ramadaan, saas darteed ay bilaha kale ugu khayr badan tahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay Qur'aanka waxaa la soo dejiyey yacni habeenkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku bilaabanay ayay ahayd Leylatulqadri. Ama waxaa kaloo la dhihi karaa yacni Qur'aanka oo wala socdo inay habeenka Leylatulqadriga ee la soo dejiyo oo samaa u dunya la keenay. Alla subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay habeenkaas barakadiisa oo innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, iyo aayadda kaloo suuratu Duqaan ku jirto innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Waa habeen khayrkiisa iyo barakadiisa la badiyo oo 1000 bilood ka khayr badan. Oo Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood.
Oo Nabi sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, ruuxii habeenkaas khayrkeeda ka qada, khayr oo dhan ayuu ka qaday. Qur'aankana waa hanuuniyo, dadka ayuu hanuuniyaa. Waa bayinaati, waana xujooyin cadcad, iyo walfurqaan, furqaan waayo xaqa iyo baatilka ayuu dadka u kala caddeeyaa. Faman shahida minkum shahra falyasum. Aayaddan waxay nasaqday aayadda ka horreysay oo marxaladii ugu horreysay, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dhahaysi. Yacni haddii soonka gaartaan, cunno waa bixin kartaa, raashinka ay meesha ka saartay oo qofkii bisha Ramadaan gaaro inuu soomo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin, ayadana waxaa waaye Alla subxaana watacaala wuxuuna siiyey rusqo. Qofka hadduu safar yahay ama uu xanuunsan yahay, yacni inuu iska afuro. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka aayaddan oo faman shahida minkum shahra falyasum, aayadda ay nasaqday, laakiin weli waxay baaqi ku tahay wacala aladiina yudiiquunahu dacaamu miskiinin, dadka waayeelada inay raashinka ay bixinayeen ay weli. Walitukmilu lciddata, ciddada inaad dhammaystirtaan bisha Ramadaanka, ama waa 30 maalin ama waa 29 maalin. Haddii ay kaa tagtay qalla lagu leeyay, inaad dhammaystirto. Walitukabiru llaha, meeshaana culummadu waxay dhahaan waa meesha yacni markii ciidda bisha Ramadaanka ay dhammaato la takbiirsado, halkan ay ka qaateen. Waidaa goortii sa'alaka ay ku weydiiyaan, Nabi Maxamedow, cibaadii addoommadayda, cannii aniga, fa innii aniga qariibun mid u dhow ayaan nahay. Ujiibu waan ajiibi dacwata daaci, kan baryaaya baryadiisa waan ajiibi, idaa goortii dacaanii uu i baryaayo. Falyastajiibuu, ha i yeeleen, lii aniga, walyu'minuu, ha i rumeeyeen, bii aniga, lacallahum waxay mudan yihiin, yarshuduuna inay hanuunaan amay toosnaadaan. Ayadoo laga hadlayo axkaamta soonka ayaa waxaa lasoo dhexgeliyey ducada iyo baryada. Baryada waxay ka mid tahay waxyaalaha bisha Ramadaanka Alla subxaana wa tacaala looga dhowaado, oo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, ruuxa sooman wuxuu leeyahay duco laga aqbalo oon la soo celinin. Aayaddaana waxay ku soo degtay sabab nuzuul, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aa nin reer Acraab weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, Nabi Allow, Rabbiga aan baryayno ma naga fog yahay oo ma u dhawaaqanaa mis waa noo dhow yahay? Aayaddan ayaa soo degtay. Saxaabadana waxay samayn jireen, yacni ayagoo Nabi sala Allahu calayh la socdo oo safar ah, markay meel taag fuulayaan ama ay ka soo degayaan, way takbiirsan jireen oo xoog ay u dhawaaqi jireen. Markaasuu Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ku dhahay, yaa ayuha annaas, arbicuu calaa anfusikum, fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iba, inahu macakum samiicun basiirun qariib. Wardadow, naftiinna u dhimriya, midkaad baryaysaan mid dhagal ah oo idinka maqan ma ah, waa mid idin dhow. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kaluu noo sheegay ruuxuu markuu ducaysto wax dembi uusan ku jirin ama qaraabo goys hadday ahayn, saddex arrimood mid ka mid ayuu Alla subxaana wa tacaala uu ku samayni. Baryadii iyo wuxuu weydiista Alla subxaana wa tacaala isla markaa in la siiyo, ama musiibo soo socotay in looga dibdhigo oo musiibo looga qabto, ama maalinta qiyaamada in la siiyo. Halkaas ayuu tafsiirkay ku eg yahay. Wixiin saxayna Alla subxaana wa tacaala ayay waafaji, wixiin qaldinina fii shaydaan ay ka aadeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maysuun Nuur. Waxaan halkan kasoo jeedin doonaa nashiido. Dhegeysi wacan. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وتراقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خيرا قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وتراقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خيرا قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزو عليها حلة التيجان. الخامسة عشرة بكن قد انتشت، وتفخرت صدقا على الأقراء، وتفخرت صدقا على الأقراء. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل ظهر والأحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يفنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات بقربها، تزو عليها حلة تيجان. الخامسة عشرة بكن قد انتشت، وتفخرت صدقا على الأقراء. أنعم به جمعا كريما ضيبا، أنعم بكل ظهر والأحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يفنة شجعان، لله درك يفنة شجعان.
Jazaak Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, Maysuun. Haddana waxaa inoogu xigi doonto Aamina Maxamed Sheekh oo inoo soo jeedin doonto tafsiir aayadaha Qur-aanka.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan akhrin doonaa suuratu Yunis aayado ka mid ah tafsiirkooda. Aayadaha waxay ka hadlayaan qaybta hore Qur'aanka iyo siduu bini aadamka ugu caqli celiyo uu u yahay waano, masaalixdiisa adduun iyo aakharana uu maxay aheeday ugu hago, wixii aan masaalix uga jirinna uu uga digo. Aayadaha ku xiga waxay ka hadli doonaan arrinta jidaynta, xalaaleynta iyo xaaraameynta, oo Qur-aanka meelo kale looga warramay inay faragashteen gaalada qaybo ka mid ah. Marka Ilaahay uu leeyahay, ma iyaga ma Ilaahay baa u idmay mise Ilaahay bay ku been abuuranayaan? Qaybta dambena waxay ka hadlaysaa Alla subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo siduu u gudawan yahay. Bismi illah, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. يا أيها الناس dadow، قد جاءتكم xaqiiqe waxaa idin timid، موعظة waano، من ربكم Rabbigiin xaggiisa ayay idinkaga timid waano، وشفاء baa idiin timid caafimaad، لما shay la caafiyo، في الصدور laabaha dhexdooda ahaaday، وهدى hanuun baa idin yimid، ورحمة iyo naxariisasho، للمؤمنين mu'miniinta la hanuuniyo oo loo naxariisto. قل waxaa dhahdaa suubane، بفضل الله alla fadligiisa iyo dheeraadkiisa, iyo وبرحمته alla naxariistiisa، فبذلك kaasi، فليفرحوا ha ku farxeen، هو isaga ayaa خير khayr badan، مما يجمعون waxay kulminayaan oo adduunyada uga khayr badane. Yaa أيها الناس dadow, dadka guud oo Alla subxaana wa tacaala la hadlayaa, wuxuu leeyahay mawcidaa idiin timid, waano waa Qur-aanka, shifaaunna waa Qur-aanka weeyaan, yacni waano iyo caafimaadba wuu yahay. Wuxuu dadka ka waaniyaa wixii masaalixdooda aan ku jirin, wuxuuna ku waaniyaa wixii masaalixdooda ku jirto. Waa caafimaadoo wuxuu daaweeyaa cudurrada qalbiga ku dhaca sida xasadka, jahliga, shubahaadka iyo shakiga iyo nifaaqa iyo cudurrada dhammaan iyo wixii la mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku dhahay: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Waxaan soo dejinaynaa Qur'aanka xaggiisa wax caafimaad ah iyo hanuun mu'miniinta u ah, daalimiintana khasaaro mooye wax kale uma ahan. Aayad kale Alle wuxuu ku dhahay: قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. Sidoo kale cudurrada guud ee jirka ku dhacana wuu daaweeyaa, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan. قل بفضل الله وبرحمته. قل waxaa dhahdaa, بفضل الله وبرحمته alla naxariistiisa iyo fadligiisa kaa ha ku farxeen, oo yacni waxay adduunyada kulminayaan kaasaa uga khayr badan.
Yacni hal aayad oo micnaheeda aa baratid, hal aayad oo baratid iyo micnaheeda ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa dhexdeeda ahaadee. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi labada rakacadood ee fajarka ka horeeya ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa dhexdeeda ahaaday. Marka Alle wuxuu leeyahay fadligaa iyo hadigaa uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam la imaaday ku farxa, isagaa idinkaga khayr badan adduunyadii. Aayado kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay: waaladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk. Aayad kalena wuxuu ku dhahay munaafiqiinta markii ay dhaheen, markay suurad soo degtay waxay dhihi jireen yuu u siyaadinayaa kan iimaan. Allah isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Kuwa iimaanka laga helay wuxuu u siyaadinayaa iimaan, iyagoo weliba bishaaraysanaya oo ku farxaya. Aayaddan marka dadka qaar baa waxay ku fasiraan ee u daliishadaan, tafsiir qaldan baa lagu fasiraa oo loo daliishadaa, oo waxay dhahaan yacni bifadli illaah waxaa loola jeedaa mawliidka. Tafsiirkaasi waa tafsiir khaldan, waana ninka ku fasiray nin munxarif ah oo aada u fog waaye oo la yidhaahdo Maxamed Calawi Almaliki. Kitaabkuu qoray waxaa la dhahaa, qofkii raba inuu ogaado, Addakhaa'ir Almuxamadiya. Waa ninka dhahay ninkaasi Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam adduunyadani maqaaliyidiisa gacantiisa ayay ku jirtaa. Waxaa kaluu yidhi Nabiga calayhi salaatu wassalaam jannada gacantiisa ayay ku jirtaa. Waxaa kaluu yidhi, subxaana Allah, habeenkuu Nebi Maxamed dhashay ayaa ka fadli badan Leylatulqadriga. Laakiin tafsiirkaasi waa tafsiir baatil ah oo aada gaf u ah. Qur-aanka markii la fasirayo waxaa lagu fasiraa Qur-aanka laftigiisa ama axaadiidta Nebiga ama a'immadii weyneed wixii ay ku fasireen. Marka bifadli illaahi a'immadii waaweyneed, saxaabadii iyo taabiciintii, salafkii maxay ku fasireen haddaba? Waxay ku fasireen bifadli illaahi, waxay dhaheen waa Qur'aanka, wa biraxmatihina waa islaamnimada iyo iimaanka. Qaar kalena waxay dhaheen maye, bifadli illaahi waa islaamnimada iyo iimaanka, wa biraxmatihinana waa Qur'aanka. Waxaana ku tusinayaa inay bifadli illaahi wa biraxmatihi ay tahay Qur'aanka siyaaqa iyo hadalka siduu usoo socday. Allah subxaana wa tacaala aayaddii ka horreysay wuxuu dhahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Marka taasaa ku tusinaysa in tafsiir baatil lagu fasirana Qur'aanka waa dembi aada u weyn iyo sidaa naftaada ay jeceshahay. Abubakar radia allaahu canhu oo ahaa bacda rasuulillaahi ninka ummadda u fadli badan baa wuxuu dhihi jiray: ayu ardin tuqilunii wa ayu samaa'in tudilunii idaa qultu fii aayaati illaahi bira'yi. Dhulkee baa i haynaya, samadeesay haraynaysa, haddii hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo kalaamkiisa, kitaabkiisa aan ku fasiro siday naftayda iyo hawadeyda ay qabto. Marka waa dembi aada u weyn. Aayadda xigta, qul waxaa dhahdaa baa la dhahay suubane: ara'aytum, bal ka warrama, maa shayga anzala Allahu, Alle uu soo dejiyey, lakum idinka, min risqin, risqi ah, oo fajacaltum aad yeesheen, minhu kaa xaggiisa, xaraaman mid xaaraam ah iyo wa xalaalan mid xalaal ah. Qul waxaa dhahdaa Nebi Allow: aa Allahu, Alla miyaa adina idmay, ama mase qul waxaa dhahdaa Nebi Allow: aa Allahu, Alla miyaa adina idmay, lakum idinka idiin idmay, amase calallaahi, Alla dushiisa ayaa, taftaruuna ku been abuuranaysaan? Wamaa dannu aladiina, kuwii malahooda muxuu ahaaday, yaftaruuna masabidaya oo ku abuuranaya, calallaahi, Alla dushiisa, alkadiba, beenta, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Ina Allaha, Alle, laduu fadlin, dheeraad midkii u saaxiib ah weye, cala annaasi, dadka dushooda la fadilo, walaakina akthara annaasi, dadka badankoodase, walaakina akharahum, badankoodase, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Qul ara'aytum maa anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaala qul aa Allahu adina lakum. Waxaa la leeyahay waxaad weydiisaa, maa Ilaahay baa idin idmay arrintaa xalaalaynta iyo xaaraameynta aad gacmaha la gasheen? Ma idin baa Ilaahay ka haysataan? Oo waxay dhihi jireen suuratu Maa'ida iyo Ancaam oo Alla kaga warramo waxyaabahay xarimeen waxaa ka mid ahaa inay dhahaan xoolaha qaarkood dumarka ma cunaan oo raggay gaar u tahay. Qaar waxay dhihi jireen asnaamteenna ayay gaar u tahay. Ilaahay taasuu ka hadlayaa iyo kuwo kaloo badan ay jidaysteen iyaga.
Aayaddan waxay la micno tahay aayadda fii suurati Shura, Alla subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ma waxay leeyihiin kuwo Alle wax la wadaago, kuwaasoo u jideeyey wuxuusan Alle subxaana wa tacaala u jidaynin? Yacni waa dembi aad u weyn ee gaalnimo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu xalaaleeyey iyo wixii uu xaaraameeyey aa gacmaha la gashid. Ilaahayna maslaxada bini aadamka isagaa naga yaqaanay maslaxadeena waxay ku jira. Wamaa danu aladiina yaftaruuna cala Allahi. Marka qolyaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuuranaya, maalinka qiyaamo Alla maxay ka malaysan karaan inay kala kulmayaan? Yacni ciqaab. Ilaahay subxaana wa tacaala waa shadiid lciqaab, qafuuru raxiimna waa yahay, laakiin maxay ka malaysan karaan Ilaahay iyagoo ku been abuurtay? Ilaahay fadli mid u saaxiib ah weeye, oo fadligiisa waxaa ka mid ah iyagoo ku been abuuranaya inuu haddana san ciqaabta kusoo dedejinaynin. Waxaa kaloo fadligiisa ka mid ah in Ilaahay wixii danteena iyo maslaxadeena ku jirtay uu xalaal nooga dhigay oo wanaagsanaa, wixii xumaana uu naga xarimay. Marka waa ayo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaaraantimeeyeyna xaraameynaya, wixii uu xalaaleeyeyna xaaraantimeynaya? Allah aayad fii suurati Acraaf wuxuu ku yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq walaakina akharahum laa yashkuruun. Badankoodase ma shukrinayaano, yacni intay qaataan Ilaahay wuxuu u jideeyey ma ka shukrinayaan, bal naftooday ciriiri gelinayaan. Wamaa takuunu, ma ahaanaysid nusuubane, fii sha'nin, arrin dhexdiisa mid ku sugan oo arrimahaada ka mid ah. Wamaa tatluu, ma akhrinaysid, minhu, sha'niga xaal uu ka ahaaday xaggiisa, ama minhu, Qur'aanka xaggiisa xaal uu ka ahaaday, min qur'aanin, Qur'aan ma akhrinaysid. Walaa tacmaluuna, ma samaynaysaan, min camalin, camal, ilaa haddii xaaladahaas mid ka mid ah uu ahaaday, kunnaa, waxaan ahaanay, calaykum, dushiinna, shuhuudan, kuwo ka markhaati ah. Id waqti baan markhaati nahay, tufiiduuna, aad shubmaysaan, fiihi, kaa dhexdiisa, oo yacni arrimihiina dhexdooda aad shumaysaan. Wamaa yaczubu, ma seegano, can rabbika, Rabbigaa xaggiisa, min mithqaali daratin, dhurcaso wax la qadar ah oo fil ardi, dhulka dhexdeeda ahaatay, walaa fi samaa'i, iyo samada dhexdeeda toona ahaatay, walaa asqara, wax ka yar Allama moogana, min daalika, daradaasi lasoo sheegay, walaa akbara, iyo wax ka weyntoona, ilaa haddii uu ahaaday, fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayuu ahaaday arrimahaasi, mubiinin, oo cad oo luuxulmaxfuudka. Aayaddanna waxay ka warramaysaa Alla subxaana wa tacaala iyo cilmigiisa siduu u guda weyn yahay, uu yacni wax ka qarsoon uusan jirin oo axwaasheen oo dhan ooga warhaayo. Aayadda qaybteeda dambe, ilaa fii kitaabin mubiin, yacni qoritaanka wuxuu imaanaya looxul maxfuudka lagu qoray bacda cilmi Illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Jazaaki Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, Aamina Maxamed. Waxaa inoogu xigi doonto Nasra Maxamed oo inoo aqrin doonto aayado icraab ah, maadaama horumarka gabdhaha waxyaabaha laga bartay ay ka mid yihiin naxwo iyo sarfi. Nasra, soo istaag xabiibtii. Weli naxwahaas iyo sarfiga Qur-aanka lagu tadbiiqiyaa. Ilaahay mahadiis, macallimiintiina khayr Allah siiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan ustaadaayinka, ardada, marti sharafka, waa idin salaamay dhammaan saawtiis. Taxiyatan mubaarakatan min cindi illaah, hiya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacay waa Nasir Maxamed. Haddaan u guda gulo mowduucayga, waxaan noo soo jeedinayaa alicraab, kitaabka Qur-aanka oo la icraabayo. Bismillaah. Ina saacata laaatiyatun laa rayba fiiha. Ina xarfa nasbin wa tawkiid. إن حرف نصب وتوكيد تنصب الاسم وترفع الخبر، مبني على الفتح لا محل معراب. الساعة اسم إن منصوب، علامة النصب فتحة ظاهرة في آخره. لا آتية، لام لام مزحلقة مبني على الفتحة لا محل معراب. آتية خبر إن مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. لا ريب فيها، لا نافية للجنس، تعمل عمل إن، تنصب الاسم وترفع الخبر، مبني على السكون لا محل إعراب.
ريب اسم إن مبني على الفتح في محل نصب. فيها في حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب. والهاء ضمير متصل مبني على السكون في محل جر بفي. الجار والمجرور متعلقان بخبر محذوف وجوبا تقديره كائن. كائن الخبر لا مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. ولكن وهو حرف عطف مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. لكن من إخوة إن تنصب الاسم وترفع الخبر، مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. أكثر اسم إن منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. أكثر مضاف والناس مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. لا يؤمنون لا نافية مبني على السكون لا محل لها من الإعراب. يؤمنون فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ثبات النون لأنه من أمثلة الخمسة. والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل الرفع فاعل. والجملة من الفعل والفاعل أو والجملة الفعلية في محل الرفع خبر لكن. وقال ربكم ادعوني وهو حرف استئناف مبني على الفتح لا محل من الإعراب. قال فعل ماضي مبني على الفتح لا محل من الإعراب. رب فاعل قال مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. رب مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. والميم حرف دال على جماعة الذكور مبني على السكون لا محل لها من الإعراب. ادعوني فعل أمر مبني على حذف النون لأن مضارعه من أمثلة الخمسة. والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. والنون نون الوقاية. والياء ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به. والجملة الفعلية في محل نصب مقول قول. أستجب فعل مضارع مجزوم بجواب طلب وعلامة جزمه حذف النون لأنه فعل المضارع صحيح الآخر وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. واللام حرف جر مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. والكاف ضمير متصل مبني على الضم في محل جر باللام. والميم حرف دال على جماعة ذكور مبني على السكون لا محل من الإعراب. الجار متعلق في فعل، الجار متعلق بفعل أستجب. الجار والمجرور متعلق بفعل أستجب. إن الذين يستكبرون، إن حرف نصب وتوكيد تنصب الاسم وترفع الخبر مبني على الفتح لا محل من الإعراب. الذين اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة وعائد مبني على الفتح في محل نصب اسم إن. يستكبرون فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ثبات النون لأنه فعل المضارع صحيح لأنه من أمثلة الخمسة. والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل الرفع فاعل. والجملة الفعلية صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. والعائد بينهما في ضمير يستكبرون أو. Mar labaad, والجملة الفعلية في محل رفع خبر إن. عن عبادة، عن حرف جر، عبادة مبني على السكون لا محل من الإعراب. عبادة اسم مجرور بعن وعلامة جره كسرة مقدرة على كسرة مقدرة. عبادة اسم مجرور بعن وعلامة جره كسرة مقدرة على ما قبل الياء المتكلم، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة مناسب، لأن الياء المتكلم لا يناسبها إلا كسر ما قبلها. عباد مضاف والياء المتكلم ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. سيدخلون جهنم، سين حرف التنفيس مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. يدخلون فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم، وعلامة رفعه ثبات النون لأنه من أمثلة الخمسة، والواو ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. Cibaartan ka soo booda jaar majruurka waxaa tacabta yastakbiruun. جهنم ومفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة لأنه اسم الذي لا ينصرف، والمانع له من الصرف العلمية مع التأنيث المعنوي. داخرين حال منصوب وعلامة نصبه الياء، وعلامة نصبه الياء لأنه جمع مذكر سالم. وبالله التوفيق، إلى أن وانفع أنت سيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaak Allahu khayran, baaraka Allahu fiik Nasra. Haddana waxaa ku xigi doonta ardayda Mulki Maxamed oo ina akhrin doonto gabay ku saabsan waxbarashada. Soo dhawo xabiibtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaamay martii sharafta leh meesha nooga soo qayb qaadatay xafladeena quruxda badan leh ee horumarka gabdhaha. Intaa kadib waxaan ii soo gudbinayaa gabay ku saabsan waxbarashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tix haddaan tirinayo ama aan wax tilmaamayo. Tix haddaan tirinayo ama aan wax tilmaamayo, kuma turaanturoodo oo waan ku taagsadaaye. Halkuu wanaagga tuban yahaa kula taxaashaye. Bal maantana mid tiiraanyale baan idiin tusaaleyne. Halkii gacantub loo eego taariikhda geliya. Bulsho yahay, tacliin baa dunida hagtoo lagu tanaadaye. Waa tilaabo lagu tisqoo ummadii tahan ku gaadhay. Waa tilaabo lagu tisqoo ummadii tahan ku gaadhay. Waa tubtii hore jidkii mugdiga ugu talownay. Tixba bulsho yahay, tacliin baa dunida hagtoo lagu tanaadaye. Waa tilaabo lagu tisqoo ummadii tahan ku gaadhay. Waa tubtii hore jidkii mugdiga ugu talownay. Tixraac baa lagu jiraa ummadii ku taamtay. Adduunyaduna waa taa tashatayoo horumar baa taajka loo xiray. Kuwa samada tagay ee tiigsaday dayaxa waa aqoon waxay ku tooqeene. Tartan bay halkan ku gaareen kuna tisqaadeene. Tobyahay mareen dadkaas waa inaan talo ku goynaaye. Tacliintiyo dhigashada Qur'aanka haddaan lagu taxnaanin. Tashuushkii la soo maray haddii boogta la iska toobin. 2026 haatan la joogo halkuu nafluhu taagan yahay waa la tacajabaysaaye. Tilaabaday qaadeen ayay horumarka gabdhaha ugu mahadinayaane. Macallimiin tacliin heer sare leh baa casharada noo tabinaye. Tafantiraha horumarka gabdhaha ee meel walbaba noo taagan waa aqoon-yahano waxna taabageliya oo tiriiga noo daare. Tafantiraha horumarka gabdhaha ee meel walbaba noo taagan waa aqoon-yahano waxna taabageliya oo tiriiga noo daare. Bulshayay, tacliintuna waa tiirka nolosha iyo midaan tahan ku gaarnay. Waa tilmaam suuban oo ummadi tacan ku beertay. Rabbi ha idin tabantabiye, aqoonta waa ina lagu taxnaadaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Baaraka Allahu fiik, jazaak Allahu khayran Mulki. Waxaa inoogu xigi doonto Fartuun Maxamed Cosoble, Ustaada Fartuun Maxamed Cosoble oo ka mid ah marti sharafka maanta inoogu casuuman xafladda oo inoo soo jeedin doonto kelimad.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaan kadib, waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo iskugu keenay majliskan mubaaraka ah, halkan oo lagu qatimayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa tafsiirkiisii gabdho bartay oo xaamilaad ah. Marka waxaan jeclaystay inaan ka hadlo kelimad yar oo ku saabsan udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Maadaama cilmigii la bartay, cilmiga wuxuu u baahan yahay dhaqangelin. Kow, wuxuu u baahan yahay inaynu ka dhaqangelino nafteena oo nafteena cilmiga aan barno oo ku tarbiyeyno. Marka labaadna waxaana looga baahan yahay inaan gudbino oo bulshada aan gaarsiino. Waayo waxaa ogtihiin akhawaatii zamanka inaan ku jirno inuu yahay zaman aad u dhib badan oo imtixaano badan ay iska jiraan, oo diintu ay tahay sidii dhimbildaba inaad gacanta ku haystid oo kaleeto. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay cilmiga aa barateen inaad kow ku camal fashaan, marka labaadna inaad u gudbisaan bulshada oo bulshada aad gaarsiisaan wixii aa barateen. Waayo haddii aadan gudbin oo cilmigaada dadka aadan sii barin, hadhow wuxuu kugu noqonayaa xujo oo dushaada saaran. Marka addacwatu ilallah qof walbo annaga nagamida ayay waajib ku tahay. Oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aayad ba Allaha ka dhigee. Gabadha dariskaaga oo aad diinta wax uga sheegtid oo aad diinta aa bartid waxay ka mid tahay inaad dacwadu u istaagtay. Qof walboo muslina asiga ayaa waxaa laga rabaa inuu diintan u istaago. Maanta saynu ogsoonahay, in badan waxyaabo badan dhaqankii muslimiintu waa la bedelay, dhaqamadeeni waa la bedelay. Waxa soo celin karana waxa weeyaan waa bulsho nafteeda marka hore ayada ka bilowdo diinta. Leanna saxaabada waxaa lagu soo islaami jiray dhaqankooda. Annagana waxaa la rabaa cilmiga aan sheeganayno in annaga ay naga muuqato oo dhaqankeenna dad badan uu dacwo u noqdo. Tallaabadaada inay dacwo noqoto, hadalkaaga inuu dacwo noqdo, socodkaaga inuu dacwo noqdo, adeegga markaa bannaanka u bixaysid inaad noqotid gabar tarjumayso oo matalayso gabdhihii muslimaadka ayaa laaga baahan yahay, akhwaati fillaah. Marka waxaa idin dardaarmayaa inaad dadka ugu yeertiin midda wanaagsan bilxasana, iyo kalaamka Allah subxaana wa tacaala aad akhrinaysiin oo aad barateen inaad sii gudbisiin oo guryihiina aad ka bilowdiin oo dadka aad idinka bartiin, oo dadka marka yacni laqwiga iyo xumaanta ay ku jiraan adinka aad badisiin majaalisu dikri, meelaha Ilaahay lagu xusaayo, majaalis saalixiin, goobaha dadkan wanaagsan ay iskugu imaadaan. Lidaa marka tayada iyo tiina waxaan u dardaarmayaa inaan u istaagno dacwada Allah subxaana wa tacaala, inaan u istaagtiin diinta, inaad dadka bartiin. Yacni haddii aa hal wax aa faafisid oo khayr ah, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Gabar aan tukanin tusaale haddii aad salaada bartid oo salaada aad ka saxdid, ajarkeedii oo kalaa leedahay, iyadana keeda waxba ma ka nusqaamaayo. Maxaa ka wanaagsan intaad haddii aad dhimatay intay gabadhaas noosha ay dukanayso, ajarkeeda adna wuu kuu soconaa. Kadaalika munkaraa reebtay, qof xumaan ku jiraa xumaantii ka reebtay, yacni wanaagaa tustay, sidoo kale adigana munkarkaas aa reebtay wuxuu kuu noqonayaa dhaxal oo aa ku helaysid yacni maalinta qiyaamo. Maxaa ka qurux badan marka, akhawaati fillaah? Naftayda tiina marka waxaan u dardaarmaya waxa weeye inaan dariiqul ambiyaa, dariiqii rususha loo soo diray inaan u istaagno, oo ah inaynu dadku ugu yeerno khayrka, inaynu dadku ugu yeerno wanaagga, inaynu dadku ugu yeerno oo u noqono annaga qudwa, inaan noqono, inaan lagu hogaamine adiga aa hogaamiye noqotid. Tafsiirka aa barata qof walba ku dul aqri, ummadda bar, qur'aanka aa barata micnihiisa dadka bar, gaarsii insha Allahu tacaala. Ayaday kaa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa mid aa ku raadinaysid, aysan ka ahayn mid aa bini aadankiisa ku raadinaysid. Maadaama waqtigii salaada uu nahaayo, waqtigan cariiri uu iska yahay, kelimadeyda intaasoo kusoo gabangabeynayaa. Waxaan idiin dardaarmaya tayda iyo tiinabo inaan u istaagno dacwada Allah subxaana wa tacaala, diinkana inaan dadka gaarsiino meel kastay ahaatay, si kastay inoo qabato. Waa mahadsantihiin, wajazaakuna Allahu khayra. Ilayna idinku anfaco cilmiga aa barateen, mid intifaac la Allah inkaga dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa meeshan kasoo jeedinayaa gabay yaroo buraanbur ah. Ilaahayga qaadirkan mahadiisa qiray, madarasadan qaaligan wanaageeda qiray. Codku inuu gaaban imanaysaa. Ilaahayga qaadirkan mahadiisa qiray, madarasadan qaaligan wanaageeda qiray, gabdhaha xalfadan qorsheeya wanaagu qiray, qur-aanka munasalka qiimahiisa badan, inuu qaadir nagu anfaco uu khasaaro noqon.
Bal aamiinta wada dhaho, Eebba mahadunaqa. Xafladan maamuuska lehna mar labaad hambalyo. Intaas waa muqadamo. Waxaan guda galaa gabayga buraanburka. Ilaahay qowlkiisa weeye, ha quursanina. Ilaahay qowlkiisa weeye, dhab ugu qanac. Runiyo ku qotomo xaqiiqo aan qalad ku jirin. Xaqiyo kala qaaday xumaaho wax lagu dhex qarin. Jibriil soo qaaday goortuu ka yimid samada. Rasuulkuna qeexay qisaaskiisa noo akhriyay, sala Allahu calayhi wasalam. Qiyaamaha goortu dhamacda la qaawan yahay, qoraxdu ay soo dhawaato, qabowgu jirin, qaraacan lala wadaa ilmeeyuu qalbigu ruxmado, ilmada kaa qubata qoydaadoon ogeyn, qaraabiyo ehel iyo qayrkaa wax kuu tarayn, qofkii aad jeclayd iyo ubadkaadu kaa qaxaan, su'aalaha qaar naftaadoodan qiilu hayn, tala markay qar iska tuurto la quusan rabo, qaruuruu la noqdaan oodan qarin karayn, khasaariya guulna midaad, khasaariya guul midaad qaadan lahayd laysu qoro. Qur-aanka dadkii bartay ay soo qumaan, sunnadu qaataanu dhaqankoodu qurux badnaa, qiyaamaa soo rumeeyunan marin qaldamin, qadarin bay mudan yihiin iyo meel qabow, cabsi iyo khoof badanna qalbigoodu kuma tartamo, malaa'igya wada qoslaayana qaabilaa, jannada u khidmeeya samahooda qayba qayb, qamrada iyo canabka webiya wada qulquli, qabow iyo raaxa hoos bay ka qurinayaan, wixii qalbiyadu rabaan ay qorsho u helaan, salaamaha qaaliga bay isdhaafsadaan. Ilaahay qowlkiisa weeye, dhawowgu qanaac. Asalaamu calaykum.